Laba shay buu nebigeenu ka dardaarmay markuu dhimanayay xajat alwadaac, xajkiisii ugu dambeeyey nebigu ummadda ula dardaarmaayey, waana xajkiisii ugu horreeyey uguna dambeeyey. Waxau nebigeennu ku dardaarmay laba shay. Salaadana uu nebigu waa nagala dardaarmay, xuquuqda dumarka in la ilaaliyana nebigu waa ka dardaarmay, xaqiina nebigu uu ka dardaarmay. Istawsuu binnisaa'i khayra buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. War hoy hoy buu nebigu yidhi, ragow dumarka khayr u ogaada buu nebigu yidhi, khayr ula dardaarma mar walba, khayr ugu dardaarma. 120,000 oo diinaar oo dirham oo diinaar oo dirham ayuu Mucaawiya u soo diray Caaisha radia allahu canha iyadoo sooman. Gabadhii jaariyaddeedii u shaqaynaysay ku tidhi, bixi, reerkaasi waa masaakiina intaa u gee, reerkaasi waa agoona intaa u gee, taasi waa carmala intaa u gee, taasi waa gablamo inamadeedii baa jihaadka kaga dhintay intaa u gee, kuwaas waa qurabaaya u gee, kuwaas waa musaafiriina u gee. Gabalkiina uu dhacayaa wayna sooman tahay. Inantii khaadimaddu waxay moodaysay markaa inay wax hoosta ku haysay reebtay. Markaabay tidhi, hooyo, afurkii baa la gaadhay, afurka maxaan inoogu soo iibiyaa balkeen? Markaabay tidhi, oo xoolaha intaa leega farriqaayey maad wax nooga reebtidaa bay ku tidhi, adigu see tahay? Caaisha radia allaahu canha nafteeday ilowday, nafteeda xataa afurkii ay ku afur lahayd iyadii khaadimaddeedu ayay xoolaha intaa leega loo keenay ay ka reeban weyday. Waayo darsigaa meeshee bay ka barteen? Nebigay ka barteen calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed bay ka barteen. Nebi Maxamed baa la yidhi iyo dhaqaale adduunyo aqal habeen kuma wada hooyan baa la yidhi. Nebi iyo adduunya meel ma wada seexdaan. Maadaama qoyska nebi ay ka hadheen, waxay tidhi, dee lacagagteeda aniga kuma baridee, intaa aan xoolaha farriqaayey adaaba ogaaye maad noo sheegtidaa bay ku tidhi, afur baad nooga reebi lahayde. Iyadii bay dib u qabsatayba, iska daa bay ku tidhi, Ilaahay wuxuu noo keeno maan cunaynaaye. Innaguna maanta haweenow dhegaysta, xoolaheenna u badan waxaa laga yaabaa inaan ku bixinno maaragtaan isqurxinteenna, waxaa laga yaabaa inaad ku bixisaan maaragtaan aqalka qurxintiisa. Caaisha radia allaahu canha aqalkay ku noolayd waa aqalka ay ku noolayd waa aqalkee? Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu intuu noolaa ayuu ku yidhi Caaishaay, umma almu'miniinay, haddaad dhimashada adiga horrayso meeshaa yaree kaaga hadhay eed seexanaysid waan kuu daysan in lagaaga dhiga qabri nebiga agtiisa oo zawjkaagii aad ag seexatid waan kuu oggolahay, laakiin haddaan hortaa kaa horreeyon hortaa dhinto, Abuubakar oo saaxiibkayga iyo nebigaygii oo nebigaygii oo rasuulkaygiiya labada agtooda ha laygu duugee, may oggolaanaysaa? Markaabay tihi, Cumarow, meesha anigaa diyaarsadoo ku talagala in laygu duugee, laakiin haddaad iiga horrayso waan kuu daayay ku tidhi, haddaad iga horrayso. Halka nebigeennaa ku aasan calayhi salaatu wasalaam waa zawjkeedii, halkaana aabbaheed Abuubakar, aqalka intii hadhayna markaa iyada seexata. Bal u fiirso, maalintii Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu la duray midida la geliyey ayuu inankiisii Cabdullaahi bnu Cumar iyo Cabdullaahi bnu Cabbaas raggii markaa maydhayey buu ku yidhi, dhegaysta, anigu waa taydii baa ii timiday, shahaadadan Ilaahay weydiisanayey ayaa Ilaahay Madiine iigu keenee, haddaan dhinto maydkayga qaada, Caaisha radia allaahu canha aqalkeeda hor dhiga, ha odhanina amiirkii mu'miniinkaa sidna, ha odhanina, waxaad tidhaahdaan maydkan waxa weeyaan waa addoonkii Ilaahaya Cumar bnu Khadaab maydkiisiiye, ma oggolaanaysaa nebiga iyo saaxiibka Abibakar in agtooda lagu duugo? Ma u oggolaanaysaa? Hadday ii oggolaatana halkaa igu duuga, hadday tidhaahday hadday maya tidhaahdana qabuuraha muslimiinta igu aasay buu yidhi, asxaabtaydu ii geeya buu ku yidhi. Way soo qaadeen maydkiisii bay markaa hordhigeen aqalkii. Yaa umma almu'miniin, way soo baxday, waa magaaladii Madiina, aqal magaalada Madiina kuma yaalla ilaa waa laga barooranaya. Cumar baa loo barooranaya, amiirkii mu'miniinta, shakhsi qiimo leh oo ummadda Nebi Maxamed macno weyn ugu fadhiyey ayaa adduunka ka baxay maalintaas. Aad baa looga naxay dhimashadiisii. Caaisha radia allaahu canha oo murugaysan ayaa soo baxday. Markaasay ku yidhahdeen, meydkii waxaan wadnaa Cumar bnu Khadaab meydkiisii baan sidnaaye, ma u oggolaanaysaa meesha in lagu aaso oo qabri uga yeello? Markaa bay tidhi, haa, intuu noolaabuu weydiisto waan u oggolaadee.
Ii kaadiye bay tidhi, alaabta aqalka ii taalla han kala soo baxe, intaan u socdo waa intaa i dhegaysta. Alaabtay soo qaadanaysa waa alaab intee leeg bay kula tahay? Maro suufa oo weliba marooyin badan laysku toltolay ah, oo dhinacna ay ka goglato, gogol ka dhigato, oo dhulka ay iska xijisiiso, dhinacna ay ka huwato, iyo weel ay biyaha ku dhaansato. Labadaa keliyay bay aqalka kala soo baxday baa la yidhi, iyadoo sidaa u hagoogan. Deedna waxay tidhi, gala qabrigan halkaa uga foqo ku aasa bay tihi, waan u daystay. Waa Caaisha radia allaahu canha, aqalkeeda alaabta intaa leeg baa dhex taallay. Innakana maanta adduunyada aqalladeenna taalla ka warrama. Ilaahay hanu soo noqonno oo ziinadan adduunyada. Nebigu waa kii lahaa, istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa, istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa. Ilaahay ka xishooda buu nebigu yidhi. Xishoodkii xaqa uu u lahaa in looga xishooda uga xishooda buu rasuulku yidhi. Asxaabtu waxay yidhaahdeen, alxamdu lilah yaa rasuula Allah, ilaahay waannu ka xishoonnaa, waanan ugu mahadnaqaynaa bay ku yidhaahdeen. Markaa buu nebigu yidhi, xishoodku sidaa aad u fahamteen maaha. Xishoodku waxa weeyaan buu nebigu yidhi, waa inaad ilaalisaan buu nebigu yidhi madaxa iyo wixii uu weeleeyey iyo caloosha iyo wixii agagaarkaygaana inaad ilaalisaan weeyaan buu nebigu ku yidhi. An taxfada alra'sa wamaa wacaa wa an taxfada albadna wamaa xawaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Wa an tadkura almowta waalbilaa waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Xishoodka ilaahay laga xishoon waxa weeyaan madaxa iyo xubnaha madaxa ku yaalla waa inaad ilaahay kaga cabsataay ood kaga xishootaa ilaahay ku siiyey. Araggu waa nicmo ilaahay ku siiyey, laakiin wax waliba ku eg ilaahay kuma odhan. Maqalku waa nicmo ilaahay ku siiyey, laakiin wax waliba ku dhegaysa laguma odhan. Carabku waa nicmo ilaahay ku siiyey, wax waliba ku sheeg laguma odhan. Caloosha waa maxay? Calooshaada iyo wixii hareeraheyga, calooshii cawrada weeyaan. Man yadman lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu aljanna, ayaa ii damaano qaadi oo ii ballan qaadi buu rasuulku yidhi inuu ilaalinayo carabkaas. Labada daan dhexdooda wixii ahaada waa carabka, iyo labada lugood dhexdooda oo waa cawradii, waa farjigii, labada ayaa ii ilaalin buu nebigu yidhi oon janno ugu ballan qaadaa. Xishoodka ilaahay laga xishoon waxa weeyaan madaxa iyo wixii uu weeleeyey ilaahay kaga xisho. Carabka iyo maqalka iyo aragga ha iska dhaadhicin inaad adigu aad leedahay. May, adiguma lihid, waa lagu siiyey, ilaahay baa kuu dhiibtay nicmaddan. Maalin bay nicmaddani aynan shaqayn doonin, ogow. Weliba waa nicmo cajiiba baa la yidhi. Dhinacna waxna waad ku eegaysaa, kaamerana way ku dhex jirtaa iyo waxaad ku eegtoona way duubaysaayo ogow. Waad hadlaysaa, laakiin waxaad ku hadlaysaa dhinacna hadalka uu duubayaa, dhinacna waad ku hadlaysaa, waad ku maqlaysaa. Waxaad maqlaysoo dhan maalinka qiyaamaha dhegtu way warrami doontaayo ogow. Yowma tashhadu calayhim arjuluhum, yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Maalinka qiyaamaha qur-aanka ilaahay kaga warramay. Wa yowma yuxsharu acdaa'u allahi ila annaari fahum yuusacuun xataa ida maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa af'idatuhum bima kaanuu yacmaluun. Wixii adduunka dusheeda aad ku maqlayso o dhan dhegtaa ka warrami doonta. Wixii adduunka dusheeda aad ku hadlaysay carabkaa warrami doona. Wixii adduunka dusheeda aad ku qabanaysa gacantaa warrami doonta. Lugtani meeshaad u martay ka warrami doontaa. Arladan dusheeda aad ku socotana banka qiyaamo way warrami doontaa. Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Xidhiidhka markaas xishoodka ilaahay laga xishoon waa maxay? Dhagahaaga ilaali oo ka ilaali waa maxay? Wixii shareecadda islaamku ay marka horeba kuu diidday ka ilaali. Carabkaaga ilaali oo ka ilaali waa maxay?
Waxay shareecadda islaamku kaa joojiso dhan carabkaaga ka ilaali. Jannadaan galay buu nebigu xadiis ku lahaa. Dadka jannada gale fuqarada, dadka fuqarada ayaa ugu badnaa, waa faqiirka muuminkaa loo jeedaa. Jannada naartana waan galay buu nebigu yidhi, naartana waxa ugu badnaa buu nebigu yidhi dadka gale haweenka ugu badnaa. Waa la weydiiyey nebigeenna calayhi salatu wasalaam, dumarkii saxaabiyaadku waxay ku yidhaahdeen, oo nebi allow, annaku haddaan haweennahay naarta gelideeda maxaan ugu badannay, noo sheeg. Carabkaa buu nebigu sheegay. Tukthirna lacna buu nebigu yidhi, caydiinnaa badan, xantiinnaa badan, isku dirkiinnaa badan, way tidhiye uu yidhidiinna ayaa badan. Raggiinna haddaad isqabataanna, ninkii 20-ka sano kuu tabcaaye kugu daalay adiga ee adigiga dhashaada kuu daalay, hal mar ood isqabataan ayaa laga yaabaa inay tidhaahda gabadhu waxuu ninkaasi macruufuu leeyahay oon aragnimaba jiraba haba yaraatee. Oo inkiri maaha kulligood, waa badhkood, laakiin waa miisadda dumarka lagu yaqaana buu nebigu sheegayaa. Ee hadday naarta galeenna intooda badan ay ku galayaan buu nebigu uhi waa maxay? Zawjka xaqiisa way naaqusaanoo way dhimaan. Oo ninkii intaa oo sana macruufka u samaynayey hal maalinay isku dhaceen bay macruufkiisii o dhan inkiri. Cayduna waa ku badan tahay buu nebigu uhi lacnaddu. Saxaabigii nebiga ku yidhi ila dardaaran, markaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaam, amsik lisaanaka, carabkaaga qabo, wabki calaa khatii'atika, dembiga adiga kaa dhacayna la oy, walyasacka baytuka, aqalkaaguna ha ku deeqo ha kugu filaado buu rasuulku yidhi. Xishoo Ilaahay caza wajal han ka xishoonno. Zaman xilli adagna waa lagu jiraa oo khayrku sii yaraanayo, xumaantuna ay sii badanayso. Xilli waxaa ku jirnaa oon u sii dhowaanaynaa dadka diinta haysta ee diinta ku dheggan ay yaraanayaan oo ay noqonayaan dad fara ku tirisa, dadka diinta islaamka ka fogna ay sii badanayaan. Maxaa markaa inala gudboonoo laynaga rabaa? Khusuusan ininku haween baa tihiin, haweenku ummadda mujtamaca basharka adduunyada ku nool iyo mujtamaca islaamiga labadaba marka la eego boos muhiimaad ummadda ugu jirtaan ininku. Xuquuqdiinnana diinta islaamku meel saray saartay. Xaqa diinta islaamku ay ku siisay cid ku siin kartaa ma jirto. Waxay diinta islaamku ku siinina cid ku siin karaysa ma jirta ogow. Halka islaamnimadu ku gaadhsiisana cid ku gaadhsiin karaysaa ma jirto. Shareecadda islaamku way ilaalisay xuquuqdiinna. Dhaxalkana gabadhu meelna kuma dhacdo, meel walba dhaxalka way ka soo gali. Inta badan haweenku maba qadaanba shareecadda islaamka, bal halkayni saartay eega. Mar hooyay wax ku qaadan, mar inan bay wax ku qaadan oo aabbaheed bay dhaxli, mar zawjkeedii bay dhaxli, mar mucuy bay wax ku qaadan, mar walaal bay wax ku qaadan. Salaadana nebigu waa ka dardaarmay. Salaadda, assalaa wamaa malakat aymaanukum. War hooyhoy salaadda ku dadaala buu nebigu yidhi, iyo dadka ilaahayni milki siiyey waa addoommaha, dadka addoommaha berigaa jiri jiray xuquuqdooda nebigu waa ka dardaarmay. Haweenkana nebigu xaqooga uu ka dardaarmay in raggu ay ilaaliyaan. Diinta dumarkuna diin adag maaha, diintiinu waa fudayd, waa laynii fudaydiyey diinta islaamka ininka. Culayska ragga inta badan la saaray ininka waa laynaga khafiifiyey. Maxaa laynaga khafiifiyey culayska ininka? Annaga salaata aljamaaca lanaga rabaa, ininkana salaaddiina gurigay ku fadli badan tahay bay shareecaddu ay tidhi. Annaga shaqadii kasbigii baa lanaga rabaa, xalaasha inaan u baxno. Gabadhana waxaa la yidhi me iyadu guriga ha joogto, guriga ha iska fadhido. Tacabkii raggaa la saaray, ininkana waxaa layni saaray mas-uuliyaddii reerka gurigaa layni saaray. Halka raggeed la yidhi faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah, gabadha muuminadda waxaa la yidhi waqarna fii buyuutikunna, iyadu guriga ha joogtaa la yidhi, aqalkayga iyayna ka soo bixin. Hadday safar u baxaysana oo safarkaasi uu yahay masaafatulqasrina, waa inuu maxramkaygii la socdo weeyaan, maxramkaygii. Nin baa nebiga u yimid oo yidhi nebi allow, nebigaa maalin yidhi gabadhu Inay keligeed safrin buu nebigu ilaa maxramkeegoo la socdo mooyaane. Markaa nin baa hadloo yidhi, Nebi Allow, anigu khaswaddaas ayaan ku qornaa inaan ciidanka raaco, xaaskaygiina xajkay u dhaqaaqdee, maxaan yeelaa? Markaa buu nebigu yidhi, xaaskaaga maxram u noqon, la soo xaji buu nebigu ku yidhi. Maxaa gabadha loo odhan waayey keligeed xajka ha tegto? Waa gabadh waa jilicsan tahay, dhibaatooyin fara badan baa laga yaaba inay la soo darsaan. Jidkaa laga rabaa, laga yaabaa inay ku dhacday, ku dawaqdo oo ku xanuunsato. Nin ajaaniba gacanteeda inuu qabtaa laga ilaalinayaa. Maxaa yeele waa warshad, warshadduna injineer keliya leedahay, 10 injineer warshaddu ma yeelato. Warshaddu director keliya maamula, xafiiska director keliya ayuu leeyahay, 10 director ma yeelato. Warshadduna muhandis keliya leeyahay, 10 muhandis ma yeelato. Waxaa yeelay haddii ay idaa kahura tabaakhuun fasada almaruq bay tiraa carabtu. Kuwan wax karinaya hadday bataan maraqa ayay fasaadinayaan. Warshaddu hadday 10 injineer yeelato khalal baa dhacaya, khalal. Gabadhuna waa warshad, maadaamay warshad tahayna waxaa loogu talagalay hal nin keliya gabadha inuu u dhaxo, zawj keliya loogu talagalay, si nasabka bini aadanka loo ilaaliyo, nasabka uunan u dayacmin. Rifqan bilqawaariir buu nebigu yihi calayhi salatu wasalaam. Markii hawdajkii ay haweenku ay saarnaayeen, waa awrtan looga dul samayn jiray markaa aqallada zamankaas ee xaasaska iyo dumarka lagu xajisiin jiray, ayaa markii awrtii dumarkii ree ansaareed iyo dumarkii nebigu sal ly slam ay saarnaayeen, ayaa ninkii awrta hoggaanka awrka u horreeya hayey ayaa suugaantii awrta ayuu qaado, markaasee awrtii si fiican lugta iskula heshay. Markaa buu nebigu arkay awrtii oo markaa awrtii kale ka dheeraysay. Markaa buu nebigu rifqan bilqawaariir, waryaada buu yidhi, waryaa, war awrta suugaanta aad u qaaday ka jooji buuhi, ka yare oo socodka ha yaraysee. Maxaa yeelay qawaariir buu nebigu ka cabiro dumarku inay qaruurado ay yihiin. Sida qaruuradda loo ilaaliyo dhulka inay ku dhacda looga, hadday dhulka ku dhacda qaruuradda way jabaysaa ayuu nebigu leeyay. War waa qawaariir, sida qaruuradda weelka qaruuradda looga ilaaliyo ilmaha yar inuu jebiyo, weelasha qaruuradaha waad ogtihiinoo meel sare ayaad dhigtaan ayay nebi Maxamed u yidhi. Waa qaruurada inoo ilaaliya, inaga jajabine, wayna ilaalinaysaa diinta islaamka. Diintaasaa Ilaahay nagu manaystay. Idan waxaan u baahannahay inaad ininkuna noqotaan murabbiyaat, inay gabadhu noqoto hooyo murabbiyada, hooyo mucallimada, hooyo maaragtaane caabidada, hooyo Ilaahay taqaanaan loo baahan yahay, oo ilmo aqalkeeda uu ka soo baxay isaguna Ilaahay yaqaano, akhlaaq wanaagsan. Ilmo wanaagsan haddaad aragto aqalka uu ka soo baxay hooyo iyo walaal wanaagsan baa u fadhida. Ilmo akhlaaqdiisu ay fiicneen haddaad magaalada ku aragtana baa la yidhi aqalka uu ka soo baxay hooyada joogta ayaanan wanaagsanayn. Ilmuhu aabbaha inta badan lama joogay, hooyuu ag joogaa. Sida hooyadii ay noqoto ilmuhu noqon baa la yidhi. Idan waxaan nagula dardaarmaynaa booska Ilaahayna dhigay ee Ilaahay jalla wacalaa uu ummadda iniigu dhiibay inaad ininkuna booskiinna ka soo baxdaan oo diintu xaggiinna aynan ka soo leecin, oo dacwadda iyo diinta dadaalkeega aan gacmaha isku qabsanno kulligeen. Ila kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, aayaddu raggoo keliya la hadli mayse, haweenkuna way soo galayaan. Gabadha muuminadda ee muslimadda ee Ilaahay uu doortay ummadda Nebi Maxamed inay noqoto calayhi salaatu wasalaam, ayaduna way soo galaysaa aayaddan, masdarkan way soo galaysaa. Wixii ragga laga rabay adigana waa lagaa rabaa. Adoo gurigaada joogaa lagaa rabaa inaad noqoto gabadh murabbiyad oo daaciyada oo dadka wanaagga faraysa, xumaanha ka reebaysa. Sidee gabadha gurigeeda dacwadda uga wadaa? Gabdhaha darisku hadday kuu yimaadiin, gurigaagaad wax ku dhex bari kartaa, aduu gurigaagaad diinta ku baran kartaa. Guriga dhexdeeda adoo jooga ciddii ku timaadda diinta iyo iimaaniyaadkii salaadaad kala hadlaya, asturka akhlaaqda wanaagsan. Ilmahaagaad diinta ku tarbiyadayn kartaa, leanna dhashoo dhan aqalladay ka soo baxayaan, hooyo unba aqal walba fadhida. Marka hagaaggiinna bay yidhahdeen culammadu, gabadha wanaagsan waxaa la yidhi 1000 nin oo wanaagsan bay ka faa'iido badan tahay. Gabadha maaragtaane aan fiicnayn ee mufsidadee fasaadana baa la yidhi 1000 nin oo mufsidiinay ka fasaad badan tahay baa la yidhi.
Gabadh wanaagsan 1000 nin oo wanaagsan bay ka wanaag badan tahay iyadu, waayo kunka nin ee wanaagsan ilmo keliya ma wanaajin karaan, laakiin gabadha wanaagsan hee 10 ciyaaloo wanaagsan bay aqalkeeda ka soo saarayo awliyaa ah. Gabadhu hadday xumaatana 1000 nin bay fasaadin. Ka soo qaad gabadhu dhar xun hadday xidhatay dariiqa marto, waxaa rag magaalada joogo dhan baa fiirin, waka 1000 nin bay fasaadisay. Marka Ilaahay hanu soo noqono, han toobad keenno, yaanan xaggiina lanooga soo dhicin. Laanna reer Bani Israa'iil fitnaddii u horraysay waxay ka soo gashay buu nebigu yidhi waa xagga dumarka. Xaggiina markaa adkeeya oo Ilaahay ka baqa oo asturka ku dadaala, oo dhulkan aad timaadeenna waa dhul gaaladu ay ku badan tahee, Ilaahay ha inagu ilaaliye, dacwaddiiyo khayrka ka shaqeeya, Allahna inagu anfaco. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.